Asalaamu calaykum, soo dhawaada, Ramadaanu kariim. Waxaan halkaa ka muuqda qalqigan ummadaana waxay isugu soo baxday. Maaha Xasan, maaha qof Soomaali ah oo madaxaya saam isugu soo bixin. Halkan waa Kenya, weli waa xaafadda Islii. Waa William Ruto ayaa shalay wacdara ayuu ka dhigay. Soomaalida aad iyo aad ayuu u jecleen William Ruto. Waxyaabo badan ayuu u qabtay oo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya jooga Muqdisho jooga, xataa waxba u qaban. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyay yiri bisha Ramadaan timirta iyo raashinka quduuriga labadaas wax canshuura dowladda Kenya ma ka qaadaysa ilaa bisha soonka. Ma dhici karto qof Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya sidaa ma samayn karo. Ummaddii Islii shalay way isugu soo baxeen oo si fiican ayay qalbigiisa u ilaaliyeen. Waxaasoo qalqiya 1 milyan iyo 2 milyan oo dhihiin dad shacab oo Soomaali keliya ayaa halkaas kusoo banaanbaxay, ayagoo u mahad celinaya madaxweynaha qiimo dhimista u sameeyey iyo naxariista u sameeyey. Dadka qaar waa dadkii doortay madaxweynaha William Ruto, Soomaali ayaa ku jirto. Wuxuu yidhi hadalkii la yaab kale, wuxuu yidhi timirta iyo raashinka caadiga la cuno bisha Ramadaan wax haba yaraatee lacag laga qaada oo dowladda Kenya canshuur ka qaadi karto qof walba oo muwaadin halkaas u joogo, Soomaali ama madow ahaadaba. Dadkii qaar ay ku farxeen shala markuu gaari Islii ku dhex maray iyo mikrafoon, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Ummaddan halkaa ka buuxda ujeeda qalqaale William Ruto ayay soo dhaweeyeen. Ani ma aaminsanin qof Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya in sidaan kale oo samayn karo oo dadka dhigi karo bisha Ramadaan wax canshuura layska qaadi ma laga qaadi doono waxyaabaha qaar oo raashinka iyo timirta. Ma dhicin. Halka William Ruto uu sameeyey rikoor in timirta, raashinka caadiga, biyaha caadiga haba yaraatee oo ka dhigay bilaa canshuur oo wax canshuur laga qaadi karin 30-ka soo qaad. Maxaa u diiday Soomaalida? Maxaa u diiday madaxweynaha in sidaan oo kale oo sameeyo Soomaaliya, inuu dadka canshuur laga qaadi maayo bisha soonqaad? Halka William Ruto wuxuu gartay ay gara waayeen Soomaali badan. Maanta halkan taariikh ayaa ka dhacday oo aad iyo aad ayaa loo soo dhawey William Ruto. Looma kala harin. Ummadan indhaha ayaa ku macalina. Ummaddan waa Soomaali, waa ganacsi ka socda Islii, innaba caadi maaha. William Ruto aad buu ugu farxay Soomaalida sida usoo dhaweeyeen, asagana si fiican ayuu ula shaqeeyey. Dhowr mar ayuu khudbado jeediyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa dadka keliya lala shaqeyn karo, waa dad keliya ganacsatada oo dalkan dhaqaale soo geliya. Marka anaga ka ahaan kii ahaan, madaxweynaha Ruto wuxuu yidhi canshuur ma ka qaadi doono bisha Ramadaan inta soo qaada socdo, wax canshuura ma laga qaadayo timirta, raashinka, waxyaabaha la cuno oo caloosha gala. Bal fiiri, William Ruto wuxuu gartay way gara waayeen madaxda dowladda Soomaaliya, way gara waayeen in shacabka Muqdisho jooga inay bilaa canshuur ka dhigaan maalmaha timirta cunaayo, biyaha, raashinkaas, halkan Soomaaliya canshuurta laba jibaar iska qaadaba. William Ruto taariikh ayuu sameeyey. Halkaana ujeediin ummadda qalqaas ka buuxdo isugu baxday, bilaash isugu baxay. Waa jaceyl ay u qabaan iyo naxariis u subiyey iyo taageero weyn ay u muujinayaan. Ogow, William Ruto oo madaxweyne ugu horreeyay oo Soomaalida si fiican ama si wanaagsan ula shaqeeya, canshuurta ka yareeya, goobo ganacsiga u dhex dhigay oo meelo badan waxyaabo badan ayuu kala shaqeeyey, qaybta amniga, qaybta maaragtay inay ganacsadaan oo meel walba ay dukaamo ka fur karaan. Mall weyn ayuu meel dhex dhigay oo Soomaali ay leedahay ayuu xaljaraya. William Ruto waxaa dareemaysa in Soomaalida si fiican usoo jeedinaya, isfahmayaan Soomaalida, maaragtay jaceyl badan oo ku abuuray. Sababtoo hadduu Soomaalida wax jaceyl ku abuuray, shalay waxaanoo qalqiya uma soo baxeen oo maaragtay banaanka uma soo baxeen oo muusan banaan bixi lahayn. Muuqaalka qabta meel gaarsiiye. William Ruto taariikh ayuu sameeyey. Madaxweyne Soomaaliya wuxuu sameey karin ayuu sameeyey. Ma jiro madaxweyne Soomaaliya dhihi karaa bisha Ramadaan canshuurta raashinka iyo timirta inta la cuno canshuur lagama qaadi karo. Ma jiro madaxweyne sameyn kara. Halka William Ruto arrintaani uga ammaanay waa dowladda Afrika dhan ayay ku ammaaneen in Islaamka ninkaasi tixgeliyo, Islaamka taageero oo og yahay in bil Ramadaan ay tahay. Saa aawoodee raashinka iyo timirtana oo bilaa canshuur ka dhigo oo wax canshuur laga qaadin soo degsadaa bisha Ramadaan, halka Soomaaliyana jeebka aa liska baaranaya. Shagale muuqaalkaasi William Ruto taariikh ayuu sameeyey. Si wanaagsan ayaa loo soo dhigay ummadaanam. William Ruto oo ka keensaday taageero badan ayay u muujiyeen, way isugu soo baxeen. Shalay indhihiisa wuxuu ku arkay wax la yaab leh, wuu aamini waaya wax ummadaan halkaa isugu soo baxday, Soomaali iyo madow isu jirto. Weliba xataa 96% Soomaali ayaa u badneed waxa shalay banaanka usoo baxay taageerayay oo halkaasi shucuurta u muujinay, ayadoo weliba qoraxda kulushahay u adkeysanaya in madaxweynahoodii gaari korkiisa saaran u khudbeenayo. Shargale muuqaalka mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.